Maamulkii Koonfur Galbeed ciidamadiisi saaki ay nagu soo weerareen oo aan isiiga dhicino, aad iyo aad ay noo xumeynay arrintaas iyadaa. Maamulka Koonfur Galbeed, muxuu ahaa, fadhigiisu yahay Baydhabo, waxaan u sheegayaa waxaad saaka soo doonateen qareerkooda iyo macaantoodaba idinkaa dhidhimiyey, annaga ma dhidhimin. Waxaase leeyahay intaas is nf intaas idinku filan. Haddii idinku filnaan wayso, anigu Ilaahay wuxuu igu makaaniyey haddii aan ahay magaca beesha Hawiye ama beesha Gaaljecelba haddaan ahay, wuxuu Ilaahay igu makaaneeyey inta meel oo rasaqaas idinka soo galo, jidka ka baxo Hiiraan ka baxo, Boosaaso ay kaaga timaado, berri laga bilaabo baabuurka gudbaya malah, qof annaga naga soo galayan dhinacaas malah. Kanne waxaa ballan igu ah inaad caws ka baxo, adiga ilmaha uun qoortaa ku soo qaadan. Cabdicasiis Lafta Gareenow, aan tuugsi u intahay uu soo aadin. Anigu dagaalka Shabaabaan aan si diyaar gareeyey shali maayane daraata Shabaabkay soo qabteen xabsiga Baledogle ku jira ciidanka aad maanta la dagaashay. Haddii adiga Shabaab aad heshiis la tahay oo aad la dagaashaneen, anigu waa la dagaashanahay. Inaan dhulkayga ku xoraysto Macaawisley ayaan rabaa oo ay dowladdana federaalka ay muxuu ahay aan garab galo, oo sida loogu xoreeyey Hirshabeelle galbeedka ee barigeeda ilaa iyo Galmudug loogu xoreeyey, aan dhulkayga aan rabaa Macaawisleyda joogto Beledweyne iyo Macaawisleyda joogto Shabeellada Dhexe Jowhar iyo Macaawisleyda joogto Shabeellada Hoose oo saaki aad duulaanta kusoo qaaday inaan dhulkayda ku xoreystaan ugu talagalay. Qof walaale inaan ku waxyeeleeyo uguma talagelin. Waxaan ognahay in Diinsoor as dagaal qabiil ka socdo oo aday aad sababtay. Waxaan ogsoonahay Qoryooley inuu ka socdo dagaal qabiil ood adiga sababtay. Waxaan ogsoonahay Baraawo inuu ka socdo dagaal qabiil ood adiga sababtay. Waxaan ogsoonahay Bardaale inuu dagaal qabiil ka socdo ood adiga sababtay. Kanna waa kii kale oo maanta aad beesha Gaaljecel ku soo qaaday. Beesha Gaaljecel markii la yidhaahdo Raxaweyni, beesha Gaaljecel waa dad muxuu ahay kala fac weyn oo baarlamaanka waxaan ku wada leenahay 61 iyo 61 aan baarlamaanka federaalka wada leenahay. Laakiin ogow, niman ka badan oo la yidhaahda Hoogiye ayaa Gaaljecelka dabada ku hayaan, oo laga yaabaa in hadalkayga markay maqlaan waxay hubba haysteen dagaalka uu noqdo RRA iyo muxuu ahaay USC. Anigoo maanta ka dhigi maayo RRA iyo USC waaye ma dhahay, laakiin sidaad wax u wado meeshaasaad u wadaa, meeshaasaad u wadaa. Walaalow, waxaan ku leeyahay war cagahaaga ka hoos ka soco. Ciidanka aad saaka soo qaladini waa kaas dhaawaciisa daryeelay kaa rabaan. Waxaad kasoo tagtay ciidamadii hubeeraad kasoo tagtay oo dhaawaca ahaa, kuwii oo adiga aad Baydhabo ka keentin dhaawacood diyaaradaha saa ku soo qaadatay. Wallaahi hadalkaas iga dhab waayo, waana ogahay ciidankii aad kasoo tagtay haddii liisoo dhex marsiiyo xataa anaa daaweynayo. Warniyow, cagahaaga ka hoos ka soco. Anigu Daraawiish ma kuu haayo, ciidankayga waa Macaawisley. Waxaa la yidhaahdaa ciidamada muxuu ahay duufaanta Sheekh Xasan Barsanaa la yidhaahdaa. Haba isku daalini inaad Gaaljecel kuu hogaansamo oo nacam ku yidhaahdo. Maanta wixii ka bilaabmo ha isku daalinin arrintaas. Gaaljecel dagaalaad u iclaamisay waa asaga iyo xulafadiisa. Waxaa weeye Mirifle markii la yidhahdo walaal Buur Hakaba uu ku egyahay. Ilaahay markiin ka baqayno ha ii soo dhaafin Buur Hakaba, Buur Hakaba ha ii soo dhaafin. Dhulka kale anaa ku filan, anaa Shabaabka xoraysanaya. Adiga ha ii soo dhaafin Buur Hakabo, barkee adiga ma ogolid in muxuu ahay Shabaab lala dagaalamo. Waayo haddii Shabaab lala dagaalamayo ogoshahay, maayo fuulka walaal ka xorey Shabaabka jooga, Doynuunay Shabaabka jooga ka xorey, Shabaabka meel walba oo Baydhabo 4 kilomitr iyo 5 kilomitr u jirta ka xorey. Ciidanka ee aad sheegaysa saaka aad la dagaashay waxay kasbeen in muxuu ahay labada Shabeelle ay isu furmaadaan oo ay nabad lagula daaqsado oo cashuur ayna Shabaab ka qaadanin oo ayna wax haba yaraatee dhibaato ayna geysan. Anigu ma doonaayo saxaafadda inaan hadal qaldan aan kuu marsiiyo. Waxaan ku leeyahay waa iskaa dhicinaynaa, waa iskaa celinaynaa, shantaada ay ku reebin. Ha ogow jidka hadda aad maanta aad ciidanka ku soo kaxaysa ee dadka badan askaaga dhintay, cawsaa ka dhex bixi doono. Kan Hiiraana cawsaa ka baxay. Adiga ilmahaada qoortaa kusoo qaadanoo tuugsa Xamar ha u soo gelin. Aadaad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa sheegtay in 20 qof.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Waxaanu saarannahay gurmadyada, balse laakiin inta aanan u gelin Villa Soomaaliyana waan taaban doonaa waxyar waxa ka jira si dulmar ah. Ma rabo inaan, ma arkayse, macnihi ku fogaado meeshaasi caawa. Mikrofanadana waa furaynaa caawada. Waxaa weeye in badan qofkii hadal ku jira, rag iyo dumarba, jaanis badan baan siin doonaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Laxanka ee xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaan ku hormarayna. Horta ninkan waa xildhibaan qaranka Soomaaliyeed ah, deegaan doorashadiisana waa Hirshabeelle. Hadalladiisi waxaa ka mid ah: jidadka ayaan goosanayaa oo jidka waxaan goosanayaa. Daahir Amiin Jeesow wuxuu leeyahay jidkan, ma arkayse, macnihii Hiiraan ku xiraaya Puntland ayaan goosanayaa, hal baabuur oo Mayland leedahay ma soo mari karo. Sidoo kale wuxuu leeyahay waddadan hadda iyadana caws baa ka bixi doona, wax bini aadan oo mari doona ma jiro. Horta xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu ku goodiyey jidgooyo iyo isbaaruu ku goodiyey, waa qaadicu dariiq, isaga ayaa afkiis ka qirtay. Second, horta waa nin fiican marka dhan loo fiiriyo, waa nin aad u wanaagsan, because Daahir Amiin Jeesow wuxuu noo sheegay in, ma arkayse, Hawiye ay soo direen dagaalkan, macnihii meeshaan ka dhacay iyo isbaaradan, in Hawiye ay ku soo shaqaysteen, uu shaqaale yahay. Horta sidaasuu noo sheegay. Maxaa yeelay wuxuu yidhi, ma arkayse, annaga waxaana daba jooguu yidhi dad Hawiye la yidhaahdo, annaga iyo Raxweyn ma sinin. Raxweyn 61 bay ku leedahay baarlamaanka, Hawiye ayay la siman tahay, isagana Hawiyuhu 61 buu leeyahay. Marka haddii, ma arkayse, macnihii annaga isbaaradeenna lasoo weeraray, Hawiye oo dhan baa dagaalka soo gelaya haddaan anigu dhawaaqay. Marka in lasoo diray isagaa noo sheegay. Horta waxaan leeyahay thank you very much, aad iyo aad baad u mahadsan tahay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Laakiin Hawiye ma ka maqnaa meeshaan? Maya. Balidoogle waxaa fadhiya saraakiisha kulli, ma arkaysa, isbaaradan 30-ka sano dhammaan weyday tii fara badan bay salka ku haysaa. Taasi waa taas. Shaqo fiican buu noo qabtay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waana uga mahadnaqaya aniga taasi. Ama wuxuu yidhi dad Raxweyn ka badan oo Hawiye la yidhaahdo. Daahir Amiin Jeesow, naftaadaa been u sheegtay. Waxaa weeye waxaad been u sheegtay Ilaahaaga, rasuulkiisaa been u sheegtay. Hawiye Soomaaliya dadka ugu yar iyaga waayo, anoonan macnihi Hawiye ku gafaynin oo aan caynaynin. Soomaali Daarood iyo Dir iyo horta Dir waxaaba la dadku waa Dir iyo Farac iyo deris walaala ah. Tusaale cadcadna waan ku tusayaa, iyo Digil iyo Mirifle danwadaag iyo Hawiye danwadaagaa badan. Jareer keliya waxay degan tahay sagaal gobol oo Soomaaliya ka tirsan. Marka macnihi haddii Hawiye aa ku faantantayna, dee Hawiyaha maanta isma aynan arag. 95-tii, 17-kii Sebtembarna adoo la jira kulli way noo yimaadeen, xataa Daarood ay soo kaxaysteen, Diray soo kaxaysteen, xabadda ayaana dabada laga soo geliyey. Shubka hadda Xamar jooga oo haddii xasaanadda lagaa qaado ku xiri doona ayaa xabadda dabada ka soo geliyey Lafta Gareenka aad ka cabaadaysid. Taasi waa qodob. Ma rabo Gaal Jecel oo dhan inaan u gafo, laakiin adu waxaad tiri Lafta Gareenow adoo tuugsanaya ayaa noo imaan doontaa. Daahir Amiin Jeesow, adaa tuugsi ku yimaaday statekan. Marka taariikhda loo noqdo, macnihii adoo tuugsanayaa timaaday oo, ma arkaysa, macnihii masago aan caawa cuna hala isiiya dhahaya. Xisaabta adigu aad dejisay ayaan kula fuulaynaa. Tuugsi baa ku timaaday dhulka Mayland, tuugsi baana ku joogtay, asxaan baa lagu sameeyey, qarsin baa lagu siiyey, waad kibirtay. Taasi waa taas. Ama dhulkan cidda iska leh hadday caddahay wayna caddaan doontaa. Waxaan rabaa inaan u noqdo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Hawiye badnaanshihiisaan kuu sheegaya. Soomaaliya Daarood gobollo qof kale aan la lahayn iyo kuwo lala degan yahay buu leeyahay. Tusaale, Garowaa ka mid ah, waa Nugaal. Dirta gobollo keligeed ay degan tahay, Soomaali kale aan la deganayn baa jira. Awdal baa ka mid ah, kuwana waa lala deganya. Digil aw Miriflaha gobol qofna aan la deganaynaa jira, waa Baay, gobollo kalena waa lala deganya. Laakiin Soomaali afartan qabiil oo Hawiye hadda aafaaninayso, anoona ku gafaynin, Hawiye hal gobol oo Geeska Afrika ka mida keligiis uu degan yahay ii sheeg. Waa kuu tirin karaa.
Haddaan isla aadno Soomaali Galbeed, xataa Soomaalidu ay wada degan tahay, NFD oo garaha oo Digil aw Miriflaha kabaandhada idiin gooya oo mas-uul idinka ah yaa ku dar, xataa Jabuuti ku dar, Dirta iyo Canfarta ay degan yihiin. Yacni faanka aa faantantay iyo beentaan kaa dabageynayna, dadka run baan u sheegaynaa, mana dulminayno, wax cadcad baan sheegaynaa. Hawiye saddex gobol iyo bar buu Soomaali macnihii dad la degay. Waxaa la yidhahdaa gobol Mudug ayaa la yidhaahdaa. Mudugna wuu kala baran yahay oo ma arkayse dhinacna waxaa degan Daarood, waa waqooyiga. Koonfurtana waxaa degan, ma arkayse, Hawiye. Waxaa la degan Madhibaan. Madhibaan hadda Hawiye maan, hadda ogow, waa dan wadaag. Waxaa la degan, ma arkayse, niman la yidhahdo Dir oo ay ka midka yihiin sida Qubayska iyo Badhaale iyo Tolweyne oo suraha soo gala. Waxay degan yihiin Bacaadweyne, degmo dhan bay ku leeyihiin, Baraage iyo Qaydaro waay qaybsan tahay. Haddaan u noqonno gobolka Galguduud, gobolka Galguduudna kala bar oo bar Daarood baa iska leh oo Daarood baa idinla degan. Eesh haada maa dulqaadataan, Daarood baa idinla degan. Balanballe iyo Caabuduwaaq iyo wixii, ma arkayse, dhinacaasi jira Galguduud bay ka mid tahay. Waa dhul, ma arkayse, Daarood degan yahay oo haddaba saamshuutarada ay ku haystaan. Gobolka Hiiraan hadday noqoto, Hiiraan macnihi Hawiye keligiisa ma degana, Xawaadle majority ah, laakiin Dir baa idinla degan. Waa kayaa Sooman iyo dhulkaasi lagu dagaalamayay, oo Makanaa idinla degan, oo Shabeellaa idinla degan, oo macnihii Digil aw Miriflaa degan. Shabeellada Dhexe Jowhar Eylo ayaa la dhahaa. Eylo waa Digil iyo Mirifle, 9 iyo 8 9 waay. Yantaaraa degan oo macnihii ilaa iyo hadda 30kii sano idinkoo isbaaro dhiganaya Jowhar guddoomiyaha waxaa ku soo baxaya Shiidlaa ku soo baxa. Shiidla hadda Hawiye ma ahan, waa danwadaag waaye. Marka gobolka Hawiye keligiis uu degan yahay, Dir waan kuu sheegi karaa, Daarood waan kuu sheegi karaa, Digil aw Mirifle waan kuu sheegi karaa. Bal ila waastee, Daahir Amiin Jeesow, anaa kula goosgoosanaya. Baasaboor Yurub haddaa haysatid anaa kula haysta. Xamaraa kuu soo hartay. Xamarna Xamar iyo Xamardaye, Mataan Cabdulle oo ma arkaysa Xamardaye deganaa ma ahane, ma arkaysa, iyo Murursade oo Wardhiigley. Bal ma arkaysa yaa ku badnaa? Cadcad iyo Raxaweyn, Jareer cid aan ahayn ma Xamar loogu yimaaday markii Maqaadish la bixinayay oo afaariska ah? Xamar markii Raxweyn hamar ay dhahayeen ee kelmaddaasi Raxweyn ay keenaysay. Marka badnaansho haddaa sheegtayna, dadka waxaa lagu qiimeeyaa dhul Soomaan, sayska dhulka. Sayska dhulkana Hawiyaha sidaasuu dhulka yahay Soomaaliya ama Geeska Afrika. Haddii Etoobiya laysla aadana, Diridhaba Dir baa loogu tagaa. Madaxweyne Direed Etoobiyuu jira, Digil aw Mirifle Etoobiyuu jira. Hawiye Karinle iyo Baadicadde iyo shakhsiyaad kooban baa xagga jira. Hadda ma fahmaysaa? Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Dir baad xagga ugu tagtaa Soomaali Galbeed. NFD na Digil aw Mirifle iyo waxaad ugu tagtaa Daarood. Murule iyo waxaa ku maqan Dagoodi oo Digil aw Mirifle ka mid ah oo hadda aa sheeg sheeganaysaan. Dadkaa idinku yaraaday, xannagaa xataa na soo sheegateen. Jareer xataa waxaad tidhaahdeen kamasle Hawiye weeye. Hadda ma fahmaysaa? Si dad aad u samaysataan, ma dhibaankii shalay aad lahaydeen waa boon, isma guursanayno, markay dadku idinku yaraaday ayaad gogol u dhigateen oo caana shub ilmo gorgaart. Sheeke aan jirin waay. Ujuuraan oo shaqaba aydan ku lahayn hadday u dhow yihiin dad Ujuuraan iyo Cawrmale, Digil Miriflay u dhow yihiin, meeshaynu ku karaamaysayin ilaa hadda. Dadka la diriray baad ahaydeen boqortooyadii Ujuuraan macnihii dagaalka la galay. Marka sidaasi awgeed horta macnihii haddii aad tiraadid macnihii Hawiyaa ka badan, aniga kelmadda aan ka xanaaqsanayo waxaa weeye dadkan Allay u tirsan yihiin, Hawiyana waa dad sharaf leh, laakiin Hawiyaa ka badan Digil iyo Mirifle. Horta taasaan kaa leeyahay. Haddii Digil iyo Mirifle laga soo bilaabo arbaca rukun oo Xamar sidaan u daadsan yahay, 80% ganacsiga iyo guriga ciidan isaga ah, oo sida caradaasi ilaa iyo Amuuma iyo Kudhaa, ilaa iyo Fiintow iyo Goday, ilaa iyo ma arkaysa macnihii Bujumbura iyo Ruwanda, waxa daadsan Digil iyo Mirifle sidii shinni oo kale uu u degan yahay. Haddii aad tiraahday macnihii Hawiya ka badan, waxaan u malaynayaa waad isyeelyeelaysaa ama weli hooyadaadaa irmaanan. Ma caynin hooyadaada, ogow, macnihii nin koray ma tiid weli. Xildhibaannimada beenaad ku joogta haddii kale. Kow, haddii aan xisaabiyo marka Hawiyaha noo sheegaysta meeqa qabiil waay? Anaa caawa kula tirsanahay. Hawiye 13 qabiil miyuu ka badan yahay kulli marka laysu geeyo? War Digil iyo Mirifle meeqa qabiil waay? Waa kuu tirinaa caawa. 13 qabiil iyo 40 qabiil oo qabiilkiiba uu ka badan yahay Hawiye waay.
Hal qabiilaan kaaga soo qaadaa, Digil iyo Mirifle. Hawiye oo dhan marka la isu geeyo shan jeer waxaa ka badan Daahir Amiin Jeesowow Hawiyaha aa ku oynaysid, Garre ayaa ka badan. Ilaa Ijaaduu daadsay waa Digil aw Mirifle, ilaa Etoobiya, federaalka Etoobiya, Adisababa dadka haysta waa Digil aw Mirifle waay, Garro waay. Anay isoo dhoweeyeen. Kenya Rooble markii uu damcay inuu igu shirqoolo, sirdoonka dadka difaacay iga difaacay Garro waay, Digil iyo Mirifle waay. Marka Garre keliya shan jeer wuxuu ka badan yahay Hawiyaha oo dhana la isu geeyey. Laa faqar, faan ma ahan, yasma ma ahan, siduu Ilaahay dadka ka dhigay waay. Soomaalida taariibtaa marka cabdibilayaasha Garaha jaad ay qabsadaan lama tuuro, saxraa laguma daadiyo. Waxay dhahaan walaalaheenna waay Soomaali, saxraa laguma daadiyo. Horta niyow dadka waa ku baraya Hawiyaha ay ii sheegaysid, Habar Gidir oo hal qabiil ah, Duduble oo hal qabiil hal jufo ah, laba ma tahay? Abgaal oo hal jufo ah, saddexuu u qaybsamaa, laakiin hadduu rabana waan u qaybinayaa. Hadda ma fahmaysaa? Abgaal waa hal jufo, Habar Gidir waa hal jufo, Duduble waa hal jufo, saddex ma haysataa? Xawaadle waa hal jufo oo marna aad dhahdaan abti keliyaan u nahay, ma dhalin, waa Daarood ku dar. Macnihii gugundhabe hal qabiilaa laysku dhahaa, waan idiin sarrifayaa. Waxaan leenahay, ma arkayse, macnihii Jajeele, Baadicadde, Jidle, Gaaljecel waa kuu sarrifayaa. Murusade sideed sagaal soomaan waa yahay. Mobleen iyo Mudulooda isku dhahaan 10 ma tahay? Waa yahay. Ciise Mudulood oo loo yaqaano Ujeejeen 11. Sheeqaal oo marna aad dhahdaan marti weeye 11. Bal laba kalena u raadi, afar kale ugu dar, shan kale ugu dar. Hawiye ma 16 qabiiluu ka badanyay? 16 qabiil miyuu ka badanyay? Hawiyaa ka badan Raxweyn. Markaa ay leedahay Raxweyn aan kuu tirinaa marka Digil aw Miriflaha. Horta Digilka waa 7 oo 14 ah. Shanta caleen keliya waa shan qabiil. Erdho qabso, Jambaluul, Hiif Muggi iska jiriya, Barbaare, Hubeer, shanaad haysataa. Garre haddee Hawiyuu shan jeer ka badan yahay, lix ma yahay? Bogadi toddoba ma tahay? Geladii boqortooyadii Soomaaliya o dhan ka talin jirtay sideed ma yahay? Daahir Amiin Jeesow, aad dhagaaga fur, casharaan ku siina aniga. Hadda ma fahmaysaa? Waxaad u geysaa Jiiddo u gey, yaanan qabiil ka tegin. Waxaa laga yaabaa inaan dad ka taga, haddaan qof ka tagana ha la iga raalli ahaado. Dabaree ku dar, meeqaad haysataa? Shanta caleemood shan ma tahay? Geladii lix, Garre toddobo, Bagadi sideed, Geladii sagaal, Dabare 10, Jiido 11, Tunni 12. War kuwo kalean raadi. 12 qabiil ma iga haysaa? Duubana Digil, nimanka ciidamada Itoobiyaanka saraakiisha soo horkacay Duubana Digil waay. Anaa hadda waxba kaa qarinaynin, meeshaa rit maxkamadda la tag, anaaba kuwa caddaynaya. 13 qabiil ma haystaa Digil keliya? Ya kuwii aan ka tegayna ila raadiya. Miriflaan aadaynaa. Eelay oo curadka ah 14 ma haysataa? Laysaan 15, Hariin 16. Hadda ma fahmaysaa? Jiroon 17, Macallin Weyne 18, Gawaaweyn 19, Eylo 20, Gasaare Gude 21, Helladii 22, Yaladle 23, Disow 24, Eemid 25, Qoomaal 26, Waanjeel 27, Reer Dumaal 28, Garwaale 29, Hadame 30, Jilible 31, Yantaar 32, Hubeer Mirifle 33, Luwaay 34, Geelidle iyo geedaha ayaa badan 35. Haddaan wax ka tegay ku dara oo carradaas ka badan. Xisaabaan ku tusaaya aniga, ya xisaab cadcad baan ku tusaaya.
Waryaa, 40 qabiil waay Digil aw Miriflaha laguu sheegaayo, oo halkii qabiil uu ka badan yahay, ma arkaysa, macnihii Habar Gidir oo laysu geeyo oo dhan. Haddii qabiilaadka lasii kala sasarifana, wallaahi bilaahi tallaahi waad ka cararaysaan. Jaamicaddan ayaana ku sarrifi doonaa qabiilaadka biidni illaahi baari. Qubarada macnihii laf laf u kala taqaana eelaay bay noo sarrifi doonaa. Hariinka laguu sheegaayo 13 qabiil waay, lix iyo toddobaa la yidhahdaa. 13 qabiil oo waxaa weeye Habar Gidir ka badan waay. Marka Habar Gidir oo dhan laysu geeyo hariinka laguu sheegaayo, carre Ilaahay shinidaas waay. Geelilaha laguu sheegayo geedo waay. Shanta caleemoodaad tabar u la'dihiin, tiradeeda aad aragteen. Hadda ma fahmaysaa? Hadame waa macnihii junuud Ilaahay guuraysa waay. Niyow, dadka ma arkaysa macnihii haddii qarsan yihiin walaalow walaalow inaad, laakiin inaad tidhaahdid Hawiye ayaan dabada la gelaynaa, Hawiyena way ka badan yihiin Raxweyn. Niyow, Raxweyn ma taqaanid, aqoon uma lihid. Wallaahi bilaahi tallaahi, low Raxweyn aqoon aad u lahaan lahayd, horta qof Raxweyn yaqaana sidaas ma dhaho. Raxweyn Habar Gidiraa taqaana, idaacaddaa soo istaagto sidaas ha dhahdo. Ha Habar Gidiray is soo kululeeyeen, bal Raxweyn macnihi ha soo istaagaano. War Abgaalka adiga kaa baawar weyn oo madaxweynaha Soomaaliya haysta oo macnihii yacni dowladnimada haysta, xataa idaacad intuu soo istaago waxaa ku hadlays kuma hadlayo. Niyow, Raxweyn awooddiisuu ogyahay. Marka niyow, ma arkaysa, Hawiyahaan soo wadanay haddaad tidhahdid, Hawiyaha iyo inta Soomaali aad soo wadan kartid oo dhanna soo wado, caanaha aad ka cabtid waad arkaysaa. Qodobkaas isaga ah kama shigshigayno, kama gorgortamayno. Annaga qofku waan ixtiraamnaa, laakiin cidna kama cabsanno. Annagoon qoryo sidan bay Hawiye oo dhan nagu soo duuleen, Ogaadeen soo kaxaysteen, Dir ay soo kaxaysteen, Daarood kale ay soo kaxaysteen, waxay soo kaxaysan karaan oo dhan. War maanta maxaad moodaa adduunyada samshuutar iyo 37 iyo kaara gurguurtaa macnihii dhooban yahay Baydhabo. Niyow, cabsidaasi way dhammaatay. Daahir Amiin Jeesowow, waa kuu mahadnaqaya. Aniga waxaan kaaga mahad celinayaa sida fiican aa noola shaqaysay. Soomaali qabiilkan ka joogsada, dadkan waa la waayay. Dadka ugu dambeeyey ee qabyaaladda barta iyo qabiilka waa annaga. Waxaan lahay nimayow qarannimo, qarannimo, qaranka daacad baan u ahayn, difaaca wax soo saarka dalka, dadka soo dhoweyntiisii, laakiin dadkii gumaysiga la jira u ahaa baaba qabiilka laga kari waayey. Marka waxaan ku qasbannahay hadda kadib in aan buug iyo qalin ka laceg inaan idinku dhigdhigno, eelaay inta uu u kala baxo inaan idiin sheeg sheegno, Hubeer inta u kala baxbaxo inaan idiin sheeg sheegno, Barbaare intuu u kala baxbaxay inaan idiin sheeg sheegno. Wallaahi idinkoona xabad la idinku ridinaan cararaysaan haddaan idiin sarrifno Digil iyo Mirifle jooga. Qodobkaas isaga ah waxaa weeye Daahir Amiin Jeesow dheh. Isla Daahir Amiin Jeesow haddaan ku noqono, wuxuu yidhi ma arkayse, Bardaaluu dagaal ka riday, Diinsooruu dagaal ka riday, Qoryooley dagaal ka riday, Baraawuu dagaal ka riday, Lafta Gareen. Su-aal baan ku weydiinaya Daahir Amiin Jeesow, adiga xildhibaan laga soo doortay statekan ma tiide, maxaa kaa galay haddii annaga aan isdagaalno iyo haddaan annaga isdilno? Dagaalka macnihii Hawiyaha aad ku goodinaysid baa ridaye, annagoo og, laakiin xataa haddaan annaga isbirayno, adi maxaa kaa galay? Xildhibaan maad u tahay? Ma Diinsooraad shaqo ku leedahay? Ma Berdaalaad shaqo ku leedahay? Ma Baydhabaad shaqo ku leedahay? Ma Yaaqbari Weynaad shaqo ku leedahay? Ma Daafeed baa shaqo ku leedahay? No, shaqo kuma lihid. Marka macnihii intaasi waxaa kuu geynaysaa itaal darri iyo tabar darri iyo ma arkayse in ma arkayse aad isku soofaysid dadka walaalaha. Tabartaada markay soo yaraatay, namiim ma taqaanaa, namiimnimo isku diradiraale waaya. Hubeer dhaawacyadooda waa laga tegay, kuwii Mirifle ahaa waa la qaaday kulaha. Maxaa kaa gal adiga? Hubeer haddii dhaawacyadoodii laga tago iyo haddii la qaado iyo haddii aan dhammaystirno, adiga Hubeer ma dhiiggoodaad leedahay? Ma shaqaad ku leedahay? Hubeer annagaa dhiiggooda iska leh, Garre dhiiggooda annagaa iska leh, Jiiddo dhiiggooda annagaa iska leh, Dabare dhiiggooda annagaa iska leh, Geelide dhiiggooda annagaa iska leh. Walaal calool isla soo seexdayaaba isqabta oo isdagaala adiga, laakiin meeshaan waddo kaagama furnaba. Qodobkaasi Amiin Jeesow degmooyinka uu taabtay dheh. Waxaan u noqonayaa Shabaabaan xoraynaynaa, Shabaabaan xoraysanaynaa. Fiiri, isbaaro miyaa Shabaab lagu xoreeyaa? Isbaaro ma Shabaabaa lagu xoreeyaa? Isbaaraa dhigan Shabaab, Shabaabaan la dagaalamay, waa ku khafiiftay.
Shabaab ma doonaysaa inaad xoraysid? Kursigaaga xaggee laga soo doortay, Daahir Amiin Jeesow? Annaga ha noogu sheekaynin Shabaab Soomaali oo dhan baa ku jirta. Haddii Shabaab reer ay leeyihin, reerkaagaa u badan. Haddii Shabaab aad la dagaalamaysid, Xawaadlaha kula dariska ah ee bariga magaalada Hiiraan degan hubkuu u qaaday Shabaab, wuuna la dagaalamay, daacaduu dagaalka u galay. Adiga Saab Doora maxaad uga soo hadashay adoo cimaamad iyo boosh wata? Maxaa dagaalka kuu diiday? Waay qaraxyada looga soo geliyaa macnihii galbeedka magaalada Hiiraan? Maxaa qaraxyada looga soo geliyaa haddii Shabaab aad la dagaalamaysid? Meesha kursigaaga u yaallo maa Shabaabka kula dagaalantid haddaad run sheegaysid? Yaad waxaad u akrinaysaa? Fiiri caqliyadda aad rabtid ummadda Soomaaliyeed inaad meediyaad maqashay in wax lagu qaldaayo. Ha Xuseen Dhuubow idaacaddiisii oo macnihii aad u furateen, nin gaal jecel weeye oo macnihii NGO waxaan ku shaqaysta idaacaddan Somali Cable, macnihii aad rabtaan ummadda inaad ku qaladaan. Laakiin ogow inaan ka afdheernahay, ogow inaanan been shaqayn karin. Afgoracyaa tihiin, agnaagyaa tihiin, hadalka meesha la maryana ma taqaanaan, waxa gadmaaya xataa beenta ma taqaanaan. Fiiri, waxaad maqasheen Habar Gidir baa 30 sano idaacad dadka ku qabsatay oo ku marin habaabisay. War iyadiyaa daashay niyow. Ha aabbaha ninkii dhuus ka keenay, adna maxaad filaysaa inuu kaa keenayo xaar soomaan? War Habar Gidirtii ma arkaysa intaasoo idaacadood furatay 91-dii markii dalkan Siyaad Barre laga wada saaray, idaacaddaasi ku habsatay oo ummadda intaasi wax u sheegaysay, tiyaa warkeedu soo dhammaaday. Adigana waxaad doonaysaa hal Raadiyo oo FM ah oo ma arkaysa macnihii Xuseen Dhuubow uu leeyahay inaad ummadda Soomaaliyeed oo dhan aa ku qaladid. Ma shaqaynayso. Shabaab ma doonaysaa inaad la dagaalantid? Xaggee lagaa soo doortay? Hadduu yidhaahdo maantay Siciid Cabdulaahi Deni Shabaab baan kula dagaalamayaa, ee ma arkayse macnihii taxsiile ma laga akhrisanaya? Ma laga akhrisanaya hadduu yidhahdo buqda ayaan Shabaab kula dagaalamayaa Deni hadduu yidhahdo? War waxaas wax shaqaynaya maa niyo. Isbaaraa idiin tiilay, waa laydin soo dhoweeyey markii hore, daaqsataad ahaydeen. Soomaalidu way isdaaqi kartaa, way isla degi kartaa, dhibaata kuma jiro. Hubeer baa ku soo dejiyey, shanta caleemood baa macnihii ku soo dejiyey oo macnihii daaqsa ku yidhi meeshaan dhulkan Ilaahay xoolahaaga caanaa keeni jirtay, badar baa lagugu bedeli jiray. Waa ka dartay, waa ka dartay, deegaan baa noqotay, waa lagu soo dhoweeyey. War anigu hadda Puntland aan deganahay, Puntland ma isbaaraan dhigan karaa? Ani hadda Mudug gurigaa igu yaal, ilmahayga abtiyaashooda waa reer Galmudug. Hadda ma fahmaysa? Ma isbaaraan dhiganaya Cadaado? Ma isbaaraan dhiganayaa Gelinsoor? Ma isbaaraan dhiganayaa Bacaadweyne? Ma shaqaynayso. Marka waxaa loo baahan yahay, Soomaalidu waa dad isdhalay. 30-kii sane ee ugu dambeeyey si xawliya weliba isu dhex galeen. Markii hore haddii qole aysan socon jirin, hadda waa la isdhex galay. Amiin Jeesow, waxaan ku leenahay, haddaad rabtid inaad Shabaab la dirirtid, Shabaab galbeedka gobolka Hiiraan meesha aad ka degan tahay ama kursigaaga u yaallo, walaalow orod kula dagaalan. Ama dhulkan Shabaabkiisi haddii lagula dagaalamayo, dadka u dhashay bay u taallaa. Nin walba deegaankiisi isagaa xoraysanaya. Stadiyan u kala baxnay, cayriinkaan ku kala baxnay. Taasi waa qodob. Amiin Jeesow wuxuu yidhi baabuurta Baydhabo ka imaanaysa iyo Bakool stateka Mayland oo dhan macnihii Puntland uma gudbi karto. Hadalkaasi wuu horreeyey. Daraad baa odayaal soo istaagay, waxay dhaheen haddii isbaaradaasi lasoo weeraro qaaducu dariiqa ah Hiiraan wixii jooga oo Raxweyn aan dhammaynaynaa. Ilaahay ha idiin soo fududeeyo, Rabbulcaalamiinka ha idinka keena taas. Hadda ma fahmaysaa? Ha haddii ma arkaysa taa aad samaysaan, midhaa lixda gobol ma dhex joogtaan, midhaa baabuurtiinu ma marto, midhaa hantidiinu ma taallo. Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaan ku dhaartay. 30-kii sano waxaa jirtay mar haddii ma arkaysa macnihii isbaaro xabad lagu rido oo aad dhigateen, macnihii shacab inaad laysaan aan laydinka daba hadlin oo la yidha oo la dhihi jiray war shacab bannaankaasi socda yaynan taabanin. Laakiin tookadan tookadii way ka duwan tahay. Ha saraan usha ushii ma ahan waay. Waxaan ula jeedaa xisaabta sideedaa loo miisayaa, xisaabta sideedaa loo miisayaa. Haddii shacab maras aan waxba galabsan aad taabataan waay. Waxa maantay lala diriray waa isbaaro waay. Ciidamada la diriray waa ciidamo state. Marka haddii waddo aad goyn kartidna haddayba taallaa, macnihi booto looma baahna. Waddadan caws baa ka bixi doona soomaadan dhihin. Waxaa ku goodisay ma ahan qori aa qaadatay oo ma arkaysa ciidan meel degan oo weerartay. Hadda ciidamada Maylanaa degan xeradii maanta Now hadda ma fahmaysaa? Hadday degan yihiin, ciidamo kalena way soo socdaan, saldhigyaa laga dhigayaa. Macnihi waa soo dhudhuumanaynaa annagoo geel la soconna, baabuur socda ayaan xabad ku furaynaa, dharrac maataan laynaynaa soomaan ya xisaabta aa ka hesha haysiinin markaasi. Hadda ma fahmaysaa? Ha, xisaabta aa ka hesha haysiinin. Ama isbaaradan waa la qaaday soomaan. Raxweyn hadday joogtaa Beledweyne, hadday maree Ceel Cali, soo dildil shacab iyagoo ah, soo dildil, way maraayaan, ma ku tuugayaan, soo dildil. Ha, that's it. Jawaabta macnihii haddaan hadalka run aan laga sheegin beenaa qarsan. Nin malagiisu yimaadayna lama celin karo. Laakiin waxaan sheegayaa isbaaraystayaal baa lala dagaalamay. Haddii Raxweyn isbaaraystayaal ah buqda ay yimaadaanna xaq baad u leedahay inaad la dagaalantid. Amaa shacabaan dilayaa soo maahan, soo dildil hee, soo dildil. Xataa idinkii Hawiyaha idinla socdaa soo dildilaano. Xisaab markaasay bilaabanaysaa. Waxaan u gudbayaa taa meesha u dhaafi maayo in aan u sheego Daahir Amiin Jeesow iyo hadda shir bay ku jiraan, iyo kii Hirshabeelle guddoomiyaha ka ahaan jiray Cumar Beere maa la yidhahda, hadday shir ku jiraan. Cagsiga ciidamo ayaan diraynaa bay leeyihin. Hawiyow, Ilaahay inaad tuugtaa laguu qaatay. Hawiye intaad tuugi lahayd, Hawiye oo Coos Weyne iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Coos Weyne xoraysan waaye, oo maantay Shabaab jargaan iyo ay hal hoteel oo la dega aan lahayn caawa lagu hoydo $1000 haddaad dhiibaysid. Horreedhaniyow, ma arkayse macnihii qof isagaba wax istarila inaad tuugsatid, shaqaale aa u noqotid waa laga ficinaa. Macnihii dadkan inaad sasabatay ahayd. Haddii ciidamo aa soo diraysaan marka now degmada Buurhakaba waxaa ka soo dhaqaaqay kumanaan kun oo wiilal oo beerka madow hadday soo socdaan, oo wallaahi aa jidkay ku soo jiraan. Marka xilligaasi ma arkayse macnihii ka soo hormariya. Haddaan la soo hormarin siinka dheer ay u soo socdaan, dhexdaan ma istaagayaan. Ha, say isu soo daba qabsadeen waay. Raxweyn hay taabanin waay soomaan. Haddaa laaluush ma dhiibnaa, ma arkiseen yeelnaa, ciidamada soo socda ma iska laalu haddaa leedihiin. Hal midna waan u sheegayaa dowladda Mayland, Abdicasiis Lafta Gareen ugu horeeyo, dowladnimo, dowladnimo, dowladnimo. Ciidamada Mayland meel walba iga maqlayaan, kuwa hadda furimaha ka soo baneeyey ee gobollada dhexe ka soo noqday oo warkeeni maqlay oo shaqadan hadda maanta qabtay, iyo kuwa kaloo soo socon doona, iyo kuwa gobolladaasi ka soo dureera hadda Buurhakaba, hal dardaaran sarkaal iyo ma arkayse askari intaba dardaaran aan idin siinaynaa. Nimayow, jabhadnimo 91-dii waa laga soo dhammaaday, dowladnimaa la taagan yahay. Waxaan idiin sheegayaa meeshaasi Yaaqbari Weyne la leeyahay iyo aagga ka agdhow, shacab Ilaahay faraha ha noqdo, Hawiyaha sarif haddaa rabtid, Daarood ha noqdo, Gaal Jecel ha noqdo, Mursade ha noqdo. Fiiri, inkastoo Hawiyaha siyaasiyiintooda dagaalkan ay u siman yihiin oo idinku soo duuleen, Balidoogla isku og yihiin, haddana waxaan kuu sheegayaa Mursade ha noqdo, Abgaal ha noqdo, Habar Gidir ha noqoto, tii 30-ka sanana dilaysa waaya, Gaal Jecel ha noqdo, Shiiqaal ha noqoto, Hawiye magaca Hawiye ha noqdo, lama taaban karo shacabkaasi meesha deggan. Nin gurigiisii gatay, dukaankiisa ugu dhex yaala, Digil iyo Mirifle noqo ama dowlad Mayland noqo, inta salabka wadda ee u soo dhaqaaqday Yaaqbari Weyne maya. Daraawiish sheego, mulatari sheego, sirdoon sheego, jabhad sheego, macwuus sheego, ma la taaban karo shacab maras ah. Nin ha noqdo, naag ha noqoto, siqiir ha noqoto, qof aan qori sidan lama taaban karo. No, si cad baan u leenahay, cod dheer baan ku leenahay, nidaam dowladnimaan ku socotaan, lama taaban karo. Aana qabiil iyo sidaa ma jirto. Amaa nin qori sita, haddaama kuu sheegaya, nin qori sita oo ma arkaysa stateka Mayland aan ka mid ahayn, haddii meeshaasi isagoo socda aad aragtaan, sidii maar maan dhahaa macaadiin 3000, 4000 oo digrii oo Celsius loo dhalaalinayo oo kalead xabadda ugu dhalaalinaysa, waa dilaysaan nin deegaanka aan u dhalanin oo qori sita oo macnihii doonaya inuu isbaaro dhigto, inuu dadka macnihii dilo, gabdhaha inuu kufsado. Nuucuu Habargidir ha noqdo, Abgaal ha noqdo, dhulkan waa in lagu kala baxaa, warkana waa inuu caddaadaa. Habargidir ha noqoto, Abgaal ha noqdo, Gaaljecel ha noqdo, Murusade ha noqdo, Shiiqaal ha noqdo, nin qori wata marti ma ahan. Dowladnimo ha dowladnimo, ninkii qori aad ku aragtaan sidii maar la karkarinayo oo la dhalaalinayo oo kale ha u dhalaalo. Cagsiga, ninka Raxaweynka ah buqa qable qori ku qaata aan shacabka ahayn, isagana ha la dhalaaliyo. Ninka Raxaweynka ah qori ku qaata Cadaado iyo Dhuusamareeb waa in la dhalaaliyaa. Puntland ku qaata waa in la dhalaaliyaa. Somaliland ku qaata waa in la shiilaa. Amaa shacabkan soo maahan, hadduu yahay Hawiye, hadduu yahay Dir, hadduu yahay Daarood, hadduu yahay Digil aw Mirifle, amar ka yimaaday waaye. Warbaahinta Southern Media Corporation waa amar ka yimaaday madaxweynaha, isagaa amar dhiiba. Amar baan ku siinaynaa Lafta Gareen, waxaanu leenahay askartaada waa inaad ku amartaa lama taaban karo qof shacab ah, qabiilku doona ha noqdo. Haddii walaalkii uu ku jiro kuwa isbaarada dhiganayay, walaalkii isaga isku xukun ma ahan. Walaalkiibaa dembiga iska leh, adduun iyo aakhire isagaa looga goyn isbaaraduu dhigtay. Laakiin walaalka kale lama taaban karo hadduu shacab yahay, walaasha lama taaban karo. Ma arki karno, ma arkayso hooyo qaxaysaa, ma arki karno siqiir qaxaya. Meel loo qaxaa ma jiro, kulayl baa jira. Hadduu roob jirana macnihi meel la galaa ma jiro, abaar baa jira, sicir barar baa jira. Shacab faraha laga qaado, ganacsi lama dhici karo, gacmaysi ma jiro, joodari lama taaban karo, kufsi ha sheegin warkiisii, cabsigelin ma jirto, qabiil looguma faani karo shacabka. Askarta intay meesha timaado shacab aan hubaysnayn ma dhihi karaan Gaaljecel baa tihiin miya, kuwii baa tihiin miya, Habargidir baa tihiin miya, Abgaal baa tihiin. No, mamnuuc waayo. No, waan uga digayaa ciidamada stateka Mayland, xamaasad walboo idin haysa, tallaabadaasi waa ay ka baxsan tahay nidaamka dowladnimada ah. Ama jabhad noqda, ma arkaysa macnii taytalka astaanta annaga aan ugu matashaan lixda xidig dhiga, markaasi tuutaha noo dhiga, markaasi kadib adinkoo mooryaan ah dadka dhaca, kufsada, sida Gaaljecelka iyo Hawiyaha hadda ay samaynayaan oo kale. Amaa dowladnimo hadday tahay, mas-uuliyadda statekaas haddii dusha ay idinka saaran tahay, u dhaarateen, tuutaha aad u xirateen, haybadda qarannimada iyo tuutaha aad ilaalinaysaan, tan islaamnimada, cadaaladda, aala cadl, guul dhammaystiran haddaad rabtaan, shacabkaasi faraad ka qaadaysaan. Daahir Amiin Jeesow walaashiis hadda hadday Yaaqbiri Weyn ay soo marto, xeradii ay idinkugu timaaddo, hadday shacab tahay, waxaa weeye waad ammaan gelinaysaan, amnigeedaad ilaalinaysaan, waad ka dhicinaysaan cadowga, waad ka celinaysaan. Ha Daahir Amiin Jeesow waan ku dhahay, Aadan Kala Dire walaalkii ama walaashii hadday xeradaasi soo agmarto hadda, ammaankeeda idinkaa ka mas-uula. Marka waa inaan kala qaadnaa shacab iyo niman salab wata, waa inaan kala qaadnaa. Ukraine, adduunka xeerar baa jira dagaalada. Ukraine maxaa la isu reebtay? Ruush iyo Ukraine maxay isku dhigayaan? Haddana ciidamada Ruushka gantaal qaldamay marka laga reebo, iyagoo shacab meel dhoobay Ukrainenimo u dhammaynaya miyaa jira? America oo ku duulay Afghanistan iyo ma arkaysa Ciraaq, waddamada waaweyn, ma haysaan gantaal macnihi ka dhaxaya oo ama kas ha u duqeeyaan ama kama ha u duqeeyaan, ama macnihii xabadoo socotaa xaafad askari la dhaawacay ama walaalkii la dilay isagoo caraysan, macnihii gurigii xabad ha ku fakiya qof. Intaasi waa inta xabadda ay socoto. Xabad finintay qof celin kara male, laakiin shacab inta lasoo dhawo meel dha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 , no. Adduunyada waaweynka macnihi isla dhacaya xataa sidaasi maahan. Bal annaga Soomaali baan isla nahay, abtiya aysinaan nahay, waan isnaqaanaa, tol iyo xigaalaan nahay. Si kasta haddaan isu cunno, marka ugu dambaysa Soomaaliyaan noqonaynaa, dad isdhalayaan noqonaynaa. Marka sidaasi awgeed waxaanu ku baaqaynaa, ku boorinaynaa dowladda Mayland, dowladnimo iyo jabhadnimo waa kala labo. Hadday iyagu shacab laayaan, marka Hiiraan ha ku laayaano, meelo kale ha ku laayaano, hadday iyagu laayaan xisaabtaasi sibaa loo goynaya. Ama idinku meesha aad ka talisaan oo gacanta aad ku dhigteen, shacabka Ilaahay waa in uu idinka nabad helaa, amnigana aad sugtaan. Kuwa amnigooda la sugaayana waxaa ku waajib ah inay dowladda la shaqeeyaan, aanay gabaad siinin dadka isbaarada dhiganaya, qabiilkay doonaan ha ahaadaan. Waa inaysan gabaad siinin tuugada ee ma arkaysa macnihii dadka dhacaysa oo dilaysa. Oo hadhowdii haddii nin tuug ah gurigaagii aad gashato oo isbaaro dadka u dhiganayay, adiguna dembiilaa noqonaysaa. Sharcigana qaab shacabka loola xisaabtamuu leeyahy. Marka si kastoy ahaataba, nidaamka dowladnimada waa sidaas. Annaga hadda waddan gaalaan joognaa, waddan gaala annagoo joogna, nin isku qabiil aan nahay dembi uu galay miyaa aniga la ii soo xiraya? Anoo weliba fiiri, Soomaali baan ahay, Muslim baan ahay, Soomaalida aan isla joogno, waddanka aan joogo, dembi qof uu galay, ninkan waa Soomaali, aadan Ingiriis ama macallinka lagu la soo qabta miyaa laleeyahy? Wargaalkii caddaanka xataa sharcigiisu waa sidaasi. Waa yahay, iskaba dhaaf aabbahay hadduu dembi galo waddanka aan joogo, adduun iyo aakhiraba dembiga aabbahay maanaa leh. Aabbahay qabrigiisu waa gooni, naftiisu waa gaar, aniguna naftaydu waa gooni, qabrigayga waa gaar. Hadda ma fahmaysaa? Qof walbana kitaab buu leeyahy, malaa'ig baa macnihi labada garab ka saaran, shar iyo khayr qoraysa. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaa loo baahan yahay inaan sidii bani aadamka aan u noolaano, sida Xamse uu sheegay, isla markaasna macnihii dowladnimo aad qaadaan waddadeeda. Raxweyn waxaan u sheegayaa, caadifadda yaysan sababin in nidaamka dowladnimada iyo qawaaniinta dagaalka adduunka aad khilaaftaan. Waa ku celinaya, qof Soomaali ah utun walbo aad u qabtid, hadduu shacab yahay ma dili kartid. Askariyow, ma taaban kartid. Mailanow, stateka aad joogtid macnihii nidaam iyo kala dambayn. Dacwad haddaa u qabtid, saldhigga gey, dacweyso, ninkan dacwad baan u qabaa, sidaasaad maraysaa. Waxaan u sheegayaa askarta Mayland, dowladda Mayland aan u sheegayaa, waxaan u sheegayaa wasiiradaan u sheegayaa, xildhibaanadaan u sheegayaa, qodobkaasi waa lagama gudbaan. Amaa nin qori wata ma yahay? Nin qori wata waa dhalaalinaysaan. Dhalaalis ma taqaanaa? Waa dubaysaan aan ku dhahay, waa dubaysaan beekee amka inta xabad ee si isbaaro dambe. Fiiri, qof qori wataa marti maahan, xooggiisuu ku joogaa. Marka dhulkan waa in nin qori wato oo deegaanka ah uu ka taliyaa, kan kalena shacab u ahaadaa, sida Somaliland, sida Puntland, sida Galmudug, maamulada oo dhan siday u nool yihiin waa sidaas. Adduunkana sidaasuu u nool yahay. Hadda ma fahmaysaa? Waa inaad nabadgelisaan shacabka, aydan kala faquuqin. Cagsiga, ninkii xabad la yimaada oo qori wata waa dhalaalinaysaan. Waa ku celin doonaa, hadduu Habar Gidir yahay, hadduu Gaal Jecel yahay, hadduu yahay Abgaal, hadduu yahay Shiiqaal, hadduu yahay Mudulood, wuxuu doona ha ahaado, Xawaadle, qof qori sita ee raba isbaaro inuu dhigto waa dhalaalinaysaan. Waa in aysan helin waxay shimbirta cunto xataa. Warka macad yahay mise ma cadda? Sidaasaana inoo ballana. Ciidamada Buurhakaba soo socdaa waxaa weeye tallaabadiina soo fududeeya, waddadaad soo gasheen caawa. Macnihii dhulkan wuxuu u baahan yahay sifayn dhab buu u baahan yahay. Haddii Gaal Jecel iyo Hawiye ay u shaqaynayso, waxaan ku aargoosanaynaa shacab intaan macnihi dhuudhuumanaan baabuur gubaynaa. Haddii taasi ay shaqaynayso, Soomaali gudaheeda ay kasii shaqayn doonto, waa loo joogaa. Waxaan rabaa fayriska waa taako taako. Villa Soomaaliya inaan aadaan doonaya. Villa Soomaaliya ma arkaysa macnihii shir baa ka jira culus, warbixintiisoo dhammaystiranna shirkaasi waa dib baan idinka siin doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Laakiin foxka waxaan rabaa inaan kanaalada aan furo in badan dadka inay hadlaan caawa ee ah macnihii magacaabidda taliyaha balayska ee ma arkaysa macnihii Asad Diyaano, magacaabista ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo cashuurta. Waxaa weeye laba qodob Xasan Sheekh Maxamuud dhibaataa ka haysata. Qodobna waa kan la soo saaray in ganacsatada dekedda laga fududeeyo dadka joogay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku qasbanaaday in reerkiisii xitaa meesha uu ka saaro si arrintan loo dejiyo, maadaama culaysyo fara badan ay haystaan. Dadka meesha laga saaray waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Isaaq Iidow oo Abgaal u dhashay Wacaysle ah, Ismaaciil Wardheere oo Abgaal u dhashay Wacaysle ah, saddex, Xaawo Axmed Xasan oo Abgaal Wacaysle u dhalatay, Cabdirasaaq Xasan Sheekh oo Abgaal u dhashay Wacaysle, iyo Maxamuud Cabdi Cali macnihii Gabayare Gabayre oo u dhashay ma arkaysa Abgaal Wacaysle ah.
In iyagu sandareertadoodii xataa oo meesha ay ka qaadanayeen in Xasan macnihii uu yidhahdo balheedhe, macnihii baasha hala khafiifiyo oo meesha laga saaro. Marka qodobkaasi waa la soo saaray. Labada qodob ee kale ee arrinka ah magacaabidda ra'iisul wasaaraha in golaha wasiirada ay soo jeedin ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka, arrinkaasi xalay toole xildhibaanada Direed waa tii Xasan ay ku buuqeen. Xasan Sheekh Maxamuud maantay wuu soo hadlay, wuxuu yidhi xalay wuu soo hadlay, wuxuu yidhi: "Niman yahow, arrinkan magacaabidda ra'iisul wasaare ku-xigeenka ee la siinaya Digil aw Mirifle dib ha la igu dhigo." Xasan baa taasi soo dhex galay oo dib u dhigay qodobkaasi. Qodobka labaad waa taliyaha belayska federaalka Soomaaliyeed. Waxaa qoorta isla galay Xamse Cabdi Barre iyo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse wuxuu taagan yahay: "Aniga Sulub ha la ii daayo inuu taliyaha belayska uu ahaado. Xasanow, waxaa rabtid anaa kuu samaynaya, laakiin Daarood ma arkayse anigaa matalahaya. Daarood waa in aniga la iga dambeeya wixii la siinayo." Horta ma arkayse Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa isku murugaysan oo qoorta iskula jira hadda aan kula hadlaayo. Marka waxay u badan tahay magacaabista ee Asad Diyaano in dikreeto uu ku soo magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka boodo soo jeedinta golaha wasiirada. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Wixii intaa ku soo kordhaana waxaa weeye telefoonada ayaan furaynaa. Cawada sheekada way kulushahay, dadkii cuslaay oo dhan way hadlayaan, dad aan hadli jirin xataa way hadli karaan. Microfonka wuu furan yahay, qof loo diidaya male. Maraykanka ayaa ugu horreeya nasiib u yeeshay, ma arkayse macnihii muwaadin inaga soo wacay. Telefoonka inaa u dhowaatid isku day. Waxay saaran tahay Yaaq Beri Weyne ayay saaran tahay. Maxaad ku dari lahayd isbaaradan, Daahir Amiin Jeesow?
Waxaan ku darahayaa, Soomaalidu waxay ku maamaadaan nabar la filahaya naxdin male. May maqlaysaa horta?
Aad baa lagu maqlayaa, hadalkaaga isdaba dhigo.
Daahir Amiin Jeesow, horta ummadda Soomaalida waa salaamaya, yaana hamuunta kula dhicin iyo ciilkaan u qabo caloosha u shaqaystayaasa baabi'iyey Soomaaliya. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ku dhammaantiin iyo ilaa macalinka salaan qaymo la iga guddooma.
Salaamullah.
Salaanka bacdi, horta nabar la filaya naxdin male. Arrintan wax badan bay soo socotay. Adaana ka hadlay hadda ka hor saddex mise afar ciidan oo halkaas gobolkaas barwaaqada ah degan, Yaaqbari Weyne, Dixsiile iyo Leego, Afgooye, muxuu ahaa, Janaale, because qof reer Muqdisho anoo geed geed baan u garanaya carrada. Waxa waaye ciidankaas waxaa haystaa tiri Xasan Sheikh.
Aad iyo aad walaasha iyadaa waxaan rajaynayaa in ma arkaysa macnihii telefoonka uu ka go'ay, balse laakiin jaaniska waan siin doonaa si ay u dhammaysato oo naga soo wacday qaaradda Maraykanka. Dhammaan dadka doonaya waxaan rajaynayaa inaan fursad u heli doonno. Hadalkaaga halkii ka sii wada, walaal qaaliya, aduu kaa go'ay, cilladda waa dhankaaga.
Sorry. Marka ciidamadan aad hadda ka hor ka hadashay, hadda soo si fiican ii maqli maysid?
Isdaba dhig, waa lagu maqlayaa.
Ciidamada hadda ka hor baad saaxiib ka hadashay, waxaad tiri ciidamada Yaaq Bari Weyne iyo Leega iyo Janaale iyo Afgooye iyo Baraawe iyo inta u dhaxaysa joogta Habargidir iyo Abgaal baa loo dhiibay. Maxaa loogu dhiibay? Reasonka loogu dhiibay ummadda Soomaaliyeed inay sheegtaan rabaa, waa homework. Waayo ummadda Soomaaliyeed waa 4.5, ciidanku waa isku dhaf sida sharcigu yahay, saraakiisha madaxdaana waa isku dhaf sida sharcigu yahay, ilaa Jareer Weyne, ilaa beesha shanaad, ilaa qolada tiraahda dadkaan ugu madaxweynay waa u siman yihiin xaquuqda. Taliyayaashu hadday shan yihiin, shan qabiil inay kasoo kala jeedaan baa la rabaa. Maxaa hal qabiil ka dhigay? Something in there. Marka weerarkii lagu qaadaya Baraawe bay qusaysaa. Horta indhaha hala furo, reerkan weli kama samrin Buurxakaba inta ka soo rogan inay furtaan oo iyagu iska leeyihiin iyo inta Baraawe ka soo rogan. Waana isu sheegna 100 jeer, dadkeenna aqliga u saaxiibka waa isu sheegna. Tii baana hadda socota. Habargidir xoogaabay isgaabisay maadaama ay fongor noqdeen oo ummadii oo dhan farta ku wada fiiqday. Ma maqli jirtay saan la garan iyo saangamlow soco tartiib. Daahir Amiin Jeesow baa la soo diray oo khataara oon intaasoo sano uu baarlamaanka joogay aan muxuu ahaa nimanka Gaaljecel waxba u qaban, iskuul u dhisin, muxuu ahaa caafimaad u dhisin, ceel biyood u qodin. Anigu waxaan la yaabay Gaaljecel habaarka kaga dhacay inay wax maamushaan ama iyagu fadhiga ka kacaan.
Waa nimankii gabdhahooda inta la dilay kursiga lagu fuulay, haddana u xadraynaya, u sacbinaya ninka gabdhahooda dilay. Reerku waa reer qariban, haddana waxay iska soo hormariyeen Daahir Amiin Jeesow. Okay, Daahir muxuu qaban karaa marka? Sideeda ninka cududiisa iyo kartidiisa intuu reerkooda u qabtay buu qaban karaa. Hadduusan reerkooda wax u qabanna, he is nothing, waxba ma qaban karo. Waayo dadkaad abuurataad meel u dirsan kartaa. Reerkaas oo la dega ummadda Soomaaliyeed oo dhan, oo xoolo dhaqato ah, oo nomad ah, oo geeley ah, ayaa maanta jamhad cusub laga dhiga. Habar Gidir baana gadaal ka taagan iyo Xasan Shiikh, waxayna soo direen Daahir Amiin Jeesow. Labaan u kala qaadaynaa marka. Waa dad Soomaaliyeed oo sharaf leh, Gaal Jecel, muxuu ahaa, Raxanweyn iyo Digil iyo Mirifle waa dad sharaf leh oo ayagu gobolkoodii ku mintida hayoo haysta oon cidna duulaan ku ahayn. Marka ninka la soo diray oo miskiinka oo nomadka xoolo dhaqatada ahaa oo dad calooshood u shaqaystayaala soo direen, anigu waxaan aaminsanahay Daahir Amiin Jeesowna meesha in laga diro ee Lafta Gareenna sameeyo sharaf, wiilasha Soomaaliyeedna aysan isku dhammaan, ee Gaal Jecella runta loo sheego, runta loo sheego, dha adeer geelaaga daaqso, ka badan haddaad gashidna adaa danahaaga yaqaan. Culimadooda in loo yeero, ugaasyadooda in loo yeero, in la dhaho qaata wixii laydin dhaho, xukunka South West u nacamta u qasboonaada, wax alla wixii laydiin daro xukunka hoostiisaad joogtaa. Hadday diidaan markaa ha la iska cesho. Laakiin dagaalkan waxaan jeclaan lahaa in la qaboojiyo, Lafta Gareen uu ku soo baxo, dadka aqliga uu saaxiibka ay ku soo baxaan. Dhallinyaradii Itoobiya naga celin lahayd waa laysku dhammaynaya. Daahir Amiin Jeesow baana qandaraas ku soo qaatay. Xasan Shiikh iyo mooryaantii Hotel Aljixiimaana gadaal ka taagan. Sida Balambal ay ugu duulhayaan iyo Caabud Waaq baana sidaasaana loo soo diray ciidankan. Anigu waxaan leeyahay marka ragga dadka inteenna dibadaha joogta, inteenna idaacadaha haysata, inteenna damiirku ku dambeeya Soomaalinimada, wiilasha ha la kala celiyo. Gaal Jecel la gembar ayagu la-eg ha lagu fariisiiyo. Wuxuu iyo Muuse Suudi Yeelaxow ninaan kabihiisaba aqaanin baa ila doodaya. Waayu Cabdullaahi Yuusuf u socday. Gaal Jecel kabaheeda inay barataa la rabaa intay leegyihiin sayskooda. Ee intaas halkaasaan uga gudbayaa. Waana siday tahay.
Waaye ma moodaa marka Daahir Amiin Jeesow in dad iska degan uu baxreeyey hadda, oo ma arkaysa macnihii qalqal uu ku furay, oo ma arkaysa xaalad kale uu geliyey, isagana hotel uu isaga raaxaysanayo isagoo baasaboor ajnabiya wata?
Waa runtaa, Ilaahay afka kaama gooyo. Waa siday ahayd baad dhigtay. Daahir Amiin Jeesow baasaboor Ingiriiskuu leeya. Gaal Jecel hadday damiir leeyihin, Ingiriiska ku dacweeya. Ragga maanta ka dhintayna asaga laftarkiisa maxkamad ha lagu soo daaro. I don't care ninku ka soo qaatay lacag. Dad Soomaaliyeed baa nahay. Anigu Gaal Jecel ma ihi, xataa Hawiye ma ihi, Raxan weynna ma ihi, laakiin gabar Soomaaliyeed oo Daarood Ismaaciil ahaana dadkaanaan waxaan diidayaa inay qabyaalad hadhow igu leexiyaan. Anigu wiil Soomaaliyeed inuu dhinto ma rabo. Daahir Amiin Jeesow Gaal Jecel lacag ha isku dardarsato, maxkamad ha soo saare. Waayo Gaal Jecel dab inaad dareensatid iyo inaad unsan qasho kala daal miya maamaadii baa iga maqani. Gaal Jecel waxay la nooshahay qaybba qayb bay degantahay. Beledweynay ku nool yihiin, South West bay ku nool yihiin, Jubbaland bay ku nool yihiin. Waay marka gobolkay ku noolaayeen dadka inay wax la qaybsadaan halkaa ku nooloo Digil iyo Miriflaa la rabaa. Maxaa fongor ka dhigoo gaar u taagay? Xuduudka South Westina waxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho korkeeda. Afgooye waxay ka tirsan tahay South West. See marka calooshii iyo gudihii iyo Aqbari Weyna uga dagaalamaysaa anoo xuduudkayga iyo Muqdisho korkeeda? Dadkan indhaha kala fura dheh. Daahir Amiin Jeesowna ummadda Soomaaliyeed maxkamad ha soo saartiya. Gaal Jecel waa ka caawinaynaa, lacagtana waa la aruurinaynaa. Maxkamad ha la soo saaro, lacagtu qaatayna ka matajiyaan leh yuu calfan. Intaasaan u sheegayaa dadkeena damiir kalena wiilasha ha la kala celiyo. War rag nooma harin, gablan baa Soomaali taagantahay. Saasaan dhihi lafta Gareenna aqli ha isticmaalo, Gaal Jecesha jago iyo waxa u magacaabo, hoosta ha soo gashado. Waa dad walaalihiisoo reebaadiye ah. In la laayo maaha, waa in la soo dhowaystaa, waa in xabadka la gashadaa, waa in waxay tabanayaan wax loo magacaabaa, waa in ciidamada South West lagu daraa. Ee waayo cadow baa halkaan u taagtaagan oo ku shaqaysanaya haddii kale. Marka Lafta Gareenow intii dameer ku shaqaysan lahaa, Lafta Gareenow adigu ciidanka Gaaljecel ku shaqayso. Waddanka inay leeyihiinna jecelaysii oo ay wax ku leeyihiin South West. Aniga aqligayga yarkaa waa intaas.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasha iyada ah, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuu isu soo sawiray, Ma arkayse furinuu tegey maantay, koofiyaddiisii xataa waxaa la wareegay, ma arkayse macnihii ciidamadii stateka Maryland. Koofiyaddii uu isku soo sawirayay, igu sawirta uu samaynayay ciidanka, waad u jeedaan, waxaa la wareegay, ma arkayse macnihii ninkaasi. Marka muxuu u dagaalamay? I have to know. Ninkaasi isaga ah macnihii muxuu dadka beenta ugu sheegay?